Waaxda baadhista xuquuqda iyo sidoo kale ka hortagga dembiyada ee Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland ayaa maanta waxay warbixin u soo jeediyeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, Mudane Mahdi Cabdilaahi Cismaan, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Ismaaciil Saleebaan Maxamed Bowkax, iyo sidoo kale agaasimo waaxeedada wasaaradda. Warbixintan ayaa ku saabsanayd safar ay dhowaan waaxdu ugu ambabaxday dalka Ruwanda, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxa waaxda baadhista xuquuqda iyo ka hortagga dembiyada ee Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, kaasoo faahfaahiyey safarkii ay ku tageen dalka Ruwanda iyo waxyaabihii ay ku soo arkeen.
Maanta oo bishu ay tahay 14 bishii koowaad 2023-ka, waaxda baadhista xasuuqu waxa ay halkan macluumaad iyo warbixin ku saabsan safar shaqo oo ay ugu baxday sanadkii hore dabayaaqadiisii 18-kii Disembar dalka Ruwanda. Waxa ay warbixin ku siinaysay madaxda wasaaradda oo ugu horeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada iyo dhammaan shaqaalaha, wixii safarkaasi uga soo qabsoomay, oo waaxdu ay tahay markii ugu horreysay ee safar ay ugu baxdo dibadda la xidhiidha arrimaha ay qaranka mas-uulka uga tahay ee baadhista xasuuqyada. Markaa macluumaadkaasi maanta aanu soo gudbinay wuxuu ku saabsanaa arrintaasi oo ahayd arrin aada iyo aada muhiim u ah. Wax badanna waanu kasoo faa'iidnay. Waxyaabaha noo soo qabsoomay waxaa ka mid ahaa inaanu soo aragnay shaqo 28-kii sane ugu dambeeyey dalka Ruwanda maxay ahayd ay qabteen, innagana meelaha ku dhowaad ayay ahayd. Markaa waxay ahayd isbarbardhig, maxaa inaga noo qabsoomay inaanu soo qiimayno, maxayna dheer yihiin, maxay ahayd, maxaynu ka faa'iidi karnaa, maxaa macluumaad. Waxaan jecelahay inaanu insha Allah ku dabiqi doono waxyaabaha aanu soo aragnay maxay ahayd dalkeena, ugana faa'iideyn doono.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Ismaaciil Saleebaan Maxamed, kaasoo ka markhaati kacay warbixintan ay soo jeediyeen waaxda baadhista xuquuqda iyo ka hortagga dembiyada ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland.
Dee waaxdu shaqo wanaagsan bay soo qabatay, waqti fiicanna runtii Ruwanda way ku maqnaayeen. Marka muhiimadda ugu weyne waxay ahayd macluumaadkii ay Ruwanda kala yimaadeen iyo wixii ay kasoo barteen in wasaarad ahaan iyo agaasimo waaxeedyada kale iyo madaxda wasaaraddaba loo soo bandhigo. Runtii presentation wanaagsan bay soo jeediyeen oo si fiican ay usoo diyaariyeen, waaxduna waa ku mahadsan yihiin. Waxa uun muhiima runtii waxaynu nahay waddan koraya oo haddii Allaba kuuro yahay maalinba tallaabo qaadaya. Wixii lasoo marayna in wax laga barto, cashar laga barto, waxa dambena la wanaajisto, intaasunbaa runtii ugu muhiimsan. Marka waaxda waan uga mahadnaqayaa runtii shaqada ay soo qabteen iyo haddii Allaba kuriya wasaaraddaba. Dee haddii Allaba kuriya qaabkay usoo diyaariyeenna waan uga mahad celinayaa. Muhiimaddu waxa weeyaan dal korayaynu nahaye inaan haddii Allaba kuuro yahay hore u soconno, waxyaabihiina soo marayn, wixii wanaagsanayna soo marayna aan wax ka baranno, wixii xunayna soo marayna aan runtii wax ka baranno, horena uga soconno. Intaasaa ugu muhiimsan. Marka bini aadankuna sideedaba adduunyadana dhib iyo dheefba waa lagu arkayaa, oo waxaan ku yiri sunnaha ka mid ah bini aadanku uu maro. Marka kolley inahaasaan kusoo koobaya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xafladda soo xidhay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, Mahdi Cabdilaahi Cismaan, kaasoo aad ugu mahadnaqay waaxda baadhista xuquuqda iyo ka hortagga dembiyada ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ee warbixintani isku soo dabariday.
Waxa weeyaan runtii Khadar tiimkii uu hogaaminayay ee Ruwanda u baxay way soo noqdeen. Kolkaa maantaanu u ballansanayn inay dee wixii ay soo arkeen iyo wixii ay soo qabteen ay nala wadaagaan, muxuu ahaa, si aan xogtaa u ogaano haddaanu nahay wasaaradda cadaaladda. Waanay muddo ayaanu dee imika ilaa saaka ayay sharxayeen waxay ay soo arkeen. Kolkaa waxa weeyaan runtii arrinkani dee waa arrin muddo soo socday. Haddaynu nahay Somaliland, waxay u baahan tahay in la lafaguro oo la xidho oo yacni dee xaqaa'iq badan la ogaado. Waa mid meesha leeg. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa, walaalkaa hadday candhuuftaadu gaadho, gacantaaduna hala jirto. Waxa weeyaan muxuu ahaa, dee kolley dad bay waxay naga dhexeeyaan Soomaaliya la yidhaahdo.
Oo dee doonay ina cagta cagta inoogu haya. Kolkaa dee markaynu wada hadlayno, la yidhaha hala wada hadlo, dee wax cad dee waa inaynu haynaa, xogo cad oo aanaan ku doonayn inaynu kula midowno. Layna waa layna weydiin karaa, wax layna odhan karaa: "Maxaydu ku diideysaan? Dee awalba dowlad qoraydu haydeene inaydu la midowdaan." Kolkaa dee waa inaynu muujinnaa waxaynu ku diideyno iyo sababahaynu ku diideyno iyo waxay yihiin, oo aan ahayn hadal ee laakiin wax la taaban kara ah. Runtii aad baan uga mahadnaqaynaa in dhallinyaradan iyo odayaashan arrinkaa isku xil saaray ee dee ka shaqaynayay muddadaa dheer ee xogo badanna haya. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa, maxay ahayd, wasiirka wasaaradda iyo DG-ga iyo shaqaalaha wasaaradda oo Ruwaando u diray oo yidhi: "Bal arrinkaana wax ka soo barta." Oo waxaan ugu diray waxay ahayd dee in aynu dee keenno wax justification oo cad oo maalinta aynu dee niman ka wada hadlayno aynu dee la hor tagno, waaba hadday dhacdaba dee inaynu wada hadalle. Kolkaa waxa weeyaan runtii aad baanu idinka mahadnaqaynaa hawsha wanaagsan eed soo qabateen. Dalka iyo dadka iyo calankubana dee way idiin ogyihiin hawsheedu soo qabateen iyo hawsheedu qabateenba. Waxa weeyaan nin kastoo Somalilanhi Somaliland buu leeyahay. Dadka Somalilandna waa dad midaysan, bari iyo galbeedba. Waxa weeyaan waxaynu ku midaysanahayna waxa weeyaan inaynu is uur xaadhano oo nin walba la qanciyo oo wuxuu tabanayo dee looga jawaabo. Taasaynu dee Somaliland ku nahay kuna noqonaynaa. Waxa weeyaan runtii waxa weeyaan dee isku dulqaadashkuna meesha dee wuu ku jiraa. Wuxuu markay yaryihiin camba cantuun ma maqashay. Waxa weeyaan maadaama aynaan hayn dee xoolo fara badan, dee waa wax laysku gasaasaynayo oo riija walba la gaadhsiinayo oo gobol walba la gaadhsiinayo. Taana dee dadku ha wada ogaadaan. Laakiin iminka markaynu dee dahabkaa iyo macdantaa iyo betroolkaa la soo baxno, barqadharag baynu noqonaynaa, qolo waliba xalkeeda ay amiira ku noqonaysa. Laakiin iminka waa in laysku dulqaato oo dee ilan waxa weeyaan iminka mushahaaradaynu la dagaalamayna, wax badan oo development aynu samayn karaa dee budgetkeenna aynoo diidaya oo waydu garan kartaanoo dee buugaag baa laga qoraa budgetka, wax la qariya maaha, waa transparent. Laakiin sidaasay tahay dee haddana bal xoogga waxa la saaraya siday u kala importansan tahay, sida biyaha iyo caafimaadka iyo tacliinta iyo warfaafinta. Dee wada ogtihiinoo ruux aan habeenka caawa warfaafinta aan aqalkiisa ku haysan ma jiro Somaliland oo dhan. Gobol aan caafimaad haysanina ma jiro, meel walba MCH baanu ka furo. Anaa wasaaradda caafimaadka joogi jiray, biyahana waan joogo. Dee maxay ahayd, boorhoollo fara badan, riigag fara badanna waanu qodnay. Maxay ahayd, waanidu arkayseeno Wasiir Cali dee in badan buu imka iyo Maxamed iyo Saleebaan iyo Baashe iyo ragga iyagii dee iskaga dambeeyey. Waxa weeyaan dee intuba maxay ahayd, nin waliba meel buu ka soo qaaday, meel la uu gaadhsiiyey. Waxa weeyaan iminka dhaman baa la bilaabay, kolba daraasad baa la sameynayaa. Waxa weeyaan waxaa la yidhi, maxay ahayd, meelaha qaarkood baa dee laga gaari waayo biyo. Kolkaa dee waxay kaliftay in dhaamam loo xidho. Kolkaa waa la dadaalayaa, waa in dee dadku ku qancaan dadaalkaa la dadaalayo. Ciddii wax tabanaysaana si nabadgelyaha inay waxeeda u sheegato ayaa fiican oo aan cunfi iyo dagaal iyo isnaceeb aan ahayn. Somalilandna waxa weeyaan waa dad mida, waa dad walaala ah. Waynu isqancin jirray, inaynu isqancinaa la qaatay. Waxaan jecelahay wixii shaqaaqe ee jira inaynu on the table dialogue aynu ku dhammayno. Waxaa kaloo anigu jecelahay inaan dhammaanba dadka Somaliland aan u sheego nabadgelyadu inay tahay naas la nuugo oo aynu wax ku nahay nabadgelyada. Ilmo inaga dhintaa amba ilmo inaga dhaawacma diyaaruma nihin. Waxa weeyaan muxuu ahaa, mustaqbalka dalkani wuxuu ku xidhan yahay dadka. Kolkaa waxa weeyaan inaynu is ilaashano, inaynu isfogeyno waxaa ka qurux badan inaynu is soo dhaweyno, inaynu islayno waxaa ka qurux badan inaynu wada hadallo, in aynu ishabaaro waxaa ka qurux badan inaynu isku ducayno, inaynu isku cadhoonno waxaa ka qurux badan inaynu wax isku sheegno. Runtii hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa: Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay nin walba quluubtiisa ha hagaajiyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madaxweyneheenna, madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo nin kastoo mas-uulaba waxay qabanayaan ee daacadda Ilaahay, ee daacadda Rabbiya, ee raaligelinta shicibkeeda ah inuu waafajiyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dhammaantiinba iyo nin kastoo Somalilanaba, nabaddu waa naas la nuugo, aynu wada ilaashano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Sahan TV,